Xiisadda Bariga Dhexe ayaa weli si weyn isha loogu hayaa, iyadoo suurtagal ay tahay in dagaal uu dhex maro Iiraan iyo Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka, iyadoo ay xusid mudan tahay in Donald Trump uu sheegay in ciidamada haatan ku sugan gobolka Bariga Dhexe ee Iiraan agteeda iyo hareeraheegu ay ka badan yihiin kuwii uu u daabulay waddanka Venezuela ka hor intii aanu Maraykanku gacanta ku soo dhigin madaxweynihii waddankaasi, Nicolas Maduro. Haddaba muddo bila kadib, Maraykanku waxa uu mar kale qorsheynaya weerar ka dhana Iiraan, iyadoo ay xusid mudan tahay inay ahayd bishii Juun 21-keedii ilaa iyo 22-kii sanadkii tegay 2025 Maraykanku uu weeraray xarumaha hubka nukleerka ee Iiraan, goobahaasi oo kalaa goobta la yidhaahdo Fardow, Natanz iyo Isfahaan. Haddaba waxaa xusid mudan in howlgalkaa hore ee Maraykanka ay ka qayb qaateen 125 diyaaradood iyo toddoba diyaaradood oo noocoodu yahay nooca loo yaqaano B-2. Sidoo kalena maraakiibta dayuuradaha xambaara ay goobjoog ahaayeen. Haatan Maraykanku gobolka waxa uu keenay markabka la yidhaahdo USS Abraham Lincoln, iyadoo sidoo kalena uu soo daabulay awoodda ciidamada badda, kuwa cerka. Waxaana sidoo kale xusid mudan in gobolkan Maraykanku uu aada u degan yahay. Tusaale ahaan, dhammaan dhibcaha halkaa ka muuqda oo dhammi waxa ay muujinayaan deegaanada amaba saldhigyada ciidamada Maraykanku ay goobjooga ku yihiin gobolka. Midda casi waxay muujinaysaa inta uu saldhig ee uu Maraykanku deganaa ama uu maamulayay 15 sanno in ka badan. Sidoo kalena calaamadaha kale oo dhammi waxay muujinayaan joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka, oo lagu tilmaamo mid ka mid a meelaha ay ugu badan yihiin adduunka oo dhan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Araki, ayaa sheegay in aanu Trump u hanjabi karin oo aan afka baarkiisa waxba lagaga qaadi karin, isagoo xusay inay diyaar u yihiin islamarkaana ay si adag uga hortegayaan daandaansi iyo iskudayo kasta oo lagu soo weerarayo madax bannaanida Iiraan. Haddaba su-aasha malaha qof waliba isweydiin karaa waxa weeye: muxuu haatan Maraykanku ka rabaa inay Iiraan samayso? Dabcan waxaa xusid mudan in labada dhinacba ay dalabyo wataan. Maraykanka dalabkiisa ugu weyni waa mid taariikhiya, islamarkaana la xidhiidha hubka nukleerka. Waxa uu sheegaya in hubka nukleerka ay Iiraan faraha ka qaado oo ay gebi ahaanba ka baxdo wax la xidhiidha shaqada hubka nukleerka oo ay ka tanaasusho. Sidoo kale macdanta ay bacramisay ee uraniumta ee hubka nukleerka laga sameeyo iyada lafteeda inuu soo wareejiyo waa qodobada ugu doorka roon. Qodobada kale ee soo kordhay ee Maraykanku sida weyn u doonaya waxaa ka mid a in gantaalaha loo yaqaano balistiga ee ay Iiraaniyiintu haystaan, oo masaafadoodu ay aada u fog tahay meelaha ay gaari karaan amaba ay garaaci karaan, gebi ahaanba ay meesha ka saaraan. Sidoo kale Maraykanku waxa uu Iiraan u soo jeedinayaa inay yarayso saameynteeda ay ku leedahay gobolka, taasi oo ay iyaga laftoodu diideen, islamarkaana ay sheegeen in aanay marnaba ogolaanaynin. Sababta ugu weyn ee Maraykanku sidaas u sameynaya waxa weeye in uu hoos u dhigo saameynta iyo awoodda ay gobolka ku leedahay maanta Iiraan. Dhankeeda Iiraan iyaduna waxay wadataa dalabyo. Dalabyada waxaa ugu muhiimsan in ugu yaraan hubka nukleerka aanay arrimo dagaal u adeegsanayn ee ay howlo nabadgelye darteed u adeegsanayso, taasna Maraykanku ay tahay inuu ogolaado oo uu ku baraarugo. Qodobka kale ee ay Iiraaniyiintu sida weyn u doonayaan waxa weeye in meesha laga saaro cunaqabataynta dhaqaale ee uu Maraykanku saaray, taasi oo shidaalkii, gaastii iyo khayraadkii iyo dhammaan wax soo saarkii wadanka Iiraan si weyn hoos ugu dhigay, maadaama Maraykanku shirkadaha heshiiska la gala amaba saameynta ku yeesha Iiraan laftooda uu mar walba u sheegayo in uu iyaga laftooda cunaqabatayn saaraya haddii ay Iiraan ganacsiya la yeeshaan. Iiraan sidoo kale waxay leedahay: marnaba yarayn mayno saameyntaanu ku leenahay gobolka. Haddaba tani waxa ay sababi kartaa, sida haatan la saadaalinayo, isku dhacyo toosa oo ka dhaca gobolka, islamarkaana weeraro toosa Maraykanku, maadaama uu Donald Trump maalinimadii shalay sheegay in wakhtigu uu socdo oo wakhtigu yahay mid aada u socda, taa lafteedu ay tahay mid dagaal sababi karta. Haatan hay-ad warbaahineed oo rasmiya ayaa ku warantay in ciidamada kala duwan ee Iiraan ay heleen xidhmooyin ka badan 1000 diyaaradood oo nooca droonta, xilli ay sii kordhayso xiisada gobolka ka taagan, islamarkaana ciidamada Iiraaniyiintu ay si weyn isku dhiseen tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray. Sida uu muujinaya sawirkani, waxa uu tilmaamayaa ilaa 17 gantaal oo ay Iiraan soo saarto, kaas oo midka ugu yaray ilaa 300 oo kilomitir uu wax ka duqayn karo, halka 2500 oo kilomitir midka ugu weyni uu bartilmaameedsan karo. Si kale haddii loo eego maabka Iiraan ee idiin muuqda.
Waxa uu muujinayaa gantaalladu heerka ay gaadhi karaan, islamarkaana ay duqayn karaan, iyadoo taasina lagu tilmaamay in awoodda gobolka ay ku leedahay Iiraan ay aad iyo aad u muujinayso, islamarkaasina Israa'iil iyo Maraykanku aanay doonayn in awooddaasi ay noqoto mid sii jirta. Haddaba dadka ka faallooda dadaalada diblomaasiyadeed iyo dagaalada adduunka ayaa waxay sheegayaan in haddii diblomaasiyaddu ay guuldaraysato, ay wadamada xulafada la'a Iiraan iyo kuwa gobolka ku yaalla ay dhammayn kari waayaan xiisadda, ay suurtagal tahay dagaal toosa oo Maraykanku ku bilaabo. Wixii warar iyo warbixino la xidhiidha mar walba kala soco baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko, oo aan halkan si toosa idinku soo gudbin doono isbeddelka xiisadda Bariga Dhexe. Mahadsanideen. Waxaan wakhti Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dhoolatus militari oo wada jira waxa ay ka sameeyeen biyaha Badda Cas, taas oo u dhaxaysa qaaradaha Afrika iyo Aasiya. Magaalada xeebta Badda Cas ku taalla Israa'iil ee magaceeda la yidhaahdo Eilat ay maraakiibta dagaalku ka dhaqaaqeen, iyagoo dhoolatuskaasina ku sameeyey biyaha Badda Cas. Haddaba Badda Cas waxaa xusid mudan inay ku xidhiidhsan tahay marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baab al Mandab, kaas oo sidoo kale deris la'a Gacanka Cadmeed amaba Gacanka Berbera ee isla ku xidhiidhsan Badda Cas, biyahaasi oo ah biyaha lagu tilmaamay inay yihiin istaraatiijisan adduunka oo dhan. Inkasta oo dhoolatuskani military ay ka qayb qaateen ciidamada Israa'iiliyiinta ee dhanka badda iyo ciidamada Maraykanku, ayaa haddana warbaahinta caalamku waxay ku waramaysaa in arrintani ay imanayso xilli xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Maraykanka iyo Iiraan uu u dhaxayn karo aad loo hadal hayo, ay wakhtigaasi ku soo beegmayso kadib markii ay ka ambabaxeen dekedda magaalada Eilat ee Israa'iil markabka dagaalka ee gantaalada burburiyayaasha Maraykanka ee magaciisa la yidhaahdo USS Delbert D Black, xilli uu ku guda jiray tababar caadiya, isagoo la kaashanaya markabka dagaalka ee ciidamada badda Israa'iiliyiinta ee loo yaqaano Saa 5. Ciidamada badda Maraykanka ayaa waxay sheegeen in tababarkan wadajirka ahi oo muujinayo iskaashiga militari ee xooggan ee u dhexeeya ciidanka badda Maraykanka fleetka shanaad iyo ciidanka badda Israa'iil. Waxaana ciidamada badda Maraykanku ay sheegeen in uu qayb ka ahaa taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM. Dhankooda ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF magacooda loo soo gaabiyo ayaa sheegay in iskaashigani uu ahaa mid joogta ah u dhexeeya ciidamada badda Israa'iil iyo fleetka shanaad ee Maraykanka, waxaanay ku warrameen inuu ka dhacay goobta Badda Cas. Haddaba kahor intii aanay soo bixin wararka sheegaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay dhoolatus wada jira ku sameeyeen Badda Cas, islamarkaana ciidamada baddoodu ay ka qayb qaateen, ayaa markabka la yidhaahdo USS Delbert D Black waxa uu ku xidhay dekedda Eilat ee Israa'iil, halkaasi oo la sheegay in uu si deg deg uga ambabaxay mar dambe si uu dhoolatuskan ula sameeyo ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxaana dadka u dhundaloola iskaashiga milatariga iyo istaraatiijiyaddu ay arrintan ku tilmaameen intani ay muujinayso iskaashiga dhow ee u dhexeeya labada ciidan badeed iyo guud ahaan labada militari ee Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo sidoo kale tallaabadani ay ku soo beegmayso xilli hanjabaadaha madaxweyne Donald Trump ee ku aadan inuu weerar ku qaadi doono Iiraan ay sii xoogaysanayso. Inkasta oo militariga Maraykanka iyo kuwa Israa'iiliyiintuba ay ku adkaysanayaan in booqashada markabkan burburyaha ee dagaalka ee ciidamada badda Maraykanku uu yahay mid ku jiray booqashadiisii caadiga ahayd. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiisale iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.